Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan janaagalayaal. Halkani waa Elliott Wave Adjust, anigana waa Cabdullaahi Cali Aadan Cabdalle Gool. Dabcan taariikhdu waa 14-ka bisha Juun 2021-ka. Dabcan xilli habeennimo ah oo saqdhex ayaan duubayaa. 12-da AM ayaa hadda la marayaa 14-ka Juun, hadda un ayay bilaabatay macnaha. Maanta maxaa miiska inoo saaran? Dabcan alaaba weeg waliba hal lacag ama laba lacag ayaan soo gelinaa analyskeeda, xaaladeeda siday ahayd muddadii hore iyo hadda siday tahay iyo qaabkii aan ula soconay waxyaabahaas dhan. Dabcan maanta miiska waxaa inoo saaran 1 hour chart Bitcoin. Dabcan haddaad tahay big fan dhinaca cryptada, faa'iido weyn ayay ku leedahay inaad la socotid jihada guud. Dabcan time frameka sare haddii aan tago, wixii ka dambeeyey 10-kii November last year, Bitcoin waxay ku socotay bearish. Dabcan muhiimadeena marka waxaa ah intaan waxaa waaye dabcan waa hal cycle wax ku dhex jiro. Dabcan maxaa la yidhaahdaa, wixii aad doontid adigu ugu magacaabo, laakiin annaga move kasta ama tilaabo kasta suuqa oo qaado magac ayay noo leedahay iyo astaan. Maadaama aan waves isticmaalayno, magacyo kala duwan ayay noo leedahay. Dabcan nasiino ayaan helnay. Cyclekan connectorkiisi waa kan. Dabcan 28 March waxaan ka duulayna marka waa connectorkan. Wixii ka dambeeyey waxa uu ku socday bearish Bitcoin, weliba qaab impulse ah. Sida ciwaankeena ka muuqato, Bitcoin waxa uu galay lugtii shanaad ee impulsiga. Dabcan lugta shanaad ayada naftirkeeda waa gabagabo oo hadda muddo ayuu soo dhaqaaqay. Waqtigan wixii ka horreeyey iyo inta uu dhismayay oo dhan articlekan weyn ayaad akhrisan kartaa insha Allah. Halkaan aad arki kartaa waa inta nasiinada aysan diyaarsamin weli. Markay diyaarsantay ayadii oo bilaabatay daadashadeeda iyo waqti xaadirkanba dhammaan lacagaha, hadday ahaa lahaayeen forex, hadday ahaa lahaayeen commodity, crypto, waxaas oo dhan qaab noocaas ah tilaabo tilaabo ayaanu la soconnaa oo jihadeeda waan ka warhaynaa, haday fursad ahaa lahayd iyo haddii kaleetaba. Alright, Bitcoin marka hadda maxaan ka sugaynaa? Dabcan waxaad socda waa inbaas lugta shanaad. Lugta shanaad waxay leedahay degree yar yar, ayagii baa socda. Hadda waxaan socda waa minute degree. Minuteka markuu dhamaadana goordhow reaction ayaan arki doonaa, kadibna way sii daada doontaa insha Allah. Bitcoin waa bearish overview guud short termka, sidoo kaleeto long termkana waa kan. Goordhow lugtan shanaad markay dhamaato wax badan kuma harsan, dabcan wax noocan oo kale ku harsan. Then we can see reaction waqtiyada soo aadan insha Allah. Reactionkan waxa uu doona noqon karaa. Anyway, also sidan hadduu rabo ma weynaanayo, waa uu yaraa karaa. Muhiimadda waxaa ah cyclekan waa gabagabo. Lugti shanaad ayaa hadda socota, lugti shanaad ayaa hadda socota. Dabcan waxaa jirta dhowr iyo tobankan beri ee bishan June inta lagu guda jiro, halkii Bitcoin waxa uu marayay $32,000. Maantadan aan hadlayna wuxuu marayaa 23,000. Dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya, soo maaha? Jaa 10,000 ayuu qiimihiisa hoos u dhacay, 10,000 ku dhawaad. Marka lacagahan waa lacaga high value, maxaa la yidhaahdaa, pipkoodana qaali uu yahay. Qofka trade gareynaya wuxuu u baahan yahay taxadar aad u fara badan. Sidoo kaleeto haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay cryptada iyo waxa kasta ay tahay oo aadan keliya tradingkan ku, maxaa la yidhahdaa, aadan ku ekaanin oo sideeda caadiga ah aad cryptada u maalgashanaysid, wixii xog ku saabsan waxaad ka heli kartaa pagekeena iyadoo faahfaahsan wax kasta ay yihiin cryptada. Qaybtan ayaad imaanaysaa, cryptocurrency, Resource, kadib cryptocurrency, pagekan ayay ku jiraan. Xog kasta aad ugu baahan tahay crypto inta ayay ku jiraan, insha Allah. Noocyada cryptada ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, lacagaha ay leedahay, sida looga trade gareeyo, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, Bitcoinku asaga naftirkiisa muxuu yahay, halkee lagu kaydiyaa maadaama uusan ahayn lacag, maxaa la yidhahdaa, tangible ah, Ethereum, Litecoin, waxaasoo xoga inta ayaad ka akhrisan kartaan, insha Allah. Marka haddii aan horey usii socdo, linkiga pagekan descriptionka ayaa idiin dhigi doonaa, insha Allah, si aad si fudud aad ugu booqatid. Dabcan intaas waxay ahaayeen short termkii aan eegaynay Bitcoin. Dabcan haddii aad u baahan tahay in ka badan 20 lacagood oo jihadooda short term aday noqon lahayd, haddii long term tahay, dhammaan meeshaan ayay ku diyaarsan yihiin, insha Allah, waad ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kaleeto qaybtan subscriptionka waa ay kala duwan yihiin. Haddii aad bilo aad u baahan tahay, waad heli kartaa. Haddaad u baahan tahay sidoo kaleeto yearly, 3 month, 6 month, all dhammaan qayb kasta discount ayaa ku jira, insha Allah, ka faa'iidaysan kartaan. Haddii aad tahay qofba aan wax isan uga bilaabnayn waveska ama aad wax kaaga bilaaban yihiin, laakiin aad u baahan tahay si advanced ah qaabkan suuqa u arkayna iyo waxyaabahaas inaad si fiican oola aragtid, qaabkan u trade gareyn aad u trade garaysid, insha Allah, iyagana wixii waxbarasho ah qaybtan educationka ayaad ka heli kartaa oo one time payment ah, insha Allah. Dhammaan koorsada cashiradan ayay ka kooban tahay. Si faahfaahsan halkan ayaad uga eegi kartaa hadduu waa la yaraa. Perfect. Dabcan sharaxadda waa ku dheeraaday. Jeclaalahay inaan clipkan yar intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaynoo ballanaa videogan video xiga, insha Allah. Haddii ay jiraan asxaab dhinaca tradingka aad saaxiibo ku tihiin, la wadaag si ay uga faa'iidaystaan xogtan, insha Allah, una share gareey. Sidoo kaleetana rukumo si aad u heshid markasta oo aan soo gelino video YouTube-keenna. Sidoo kaleeto website-kana waad rukuman kartaa si aad ayadana free analysiska weeklyga aad u heshid hadduu Alla yaraa. Aad baan idiin salaamayaa, janagalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.